Ha ina ceebaynina reer Awdalow. War codkaa yaalla ee 180-ka halka saree madaxtooyada cidda aad doonaysaan, qof walba aragtidiisa xor buu yahay, laakiin Hilaac option kale ma haysataan.
In badan baa saami laga hadlayay. Maanta saamiga codkiina ku jiraa, codkiina, votekiina ku jiraa. Votekiina saamigiina ha ku waayna, berrina ha calaacelina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii 11aad 2024-ka, doorashadan ay ka dhiman tahay 10 maalmood, waxaan xaggan ka gudbinaynaa fariin midnimo, fariintaa midnimo oo ku socota dadka reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan jecel lahay in halkan fariintan ka gudbina ay tahay in gobolka Awdal maanta uu ka socdo urur qiimo leh oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino fariinta ah in dadka reer Awdal ay sanadkaa maanta ah u diyaargaroobaan sidii profesorka iyo ururkiisa ay u soo saari lahaayeen, ay uga dhigi lahayen xisbi qaran. Somaliland inteeda kalena waxaanu gaadhsiinaynaa fariinta ah in badan in badan baa loo codeeyey ururo kale oo laga dhigay xisbiye qaran. Maanta waxaa la joogaa maalintii ururka Hilaac uu ka mid noqon lahaa xisbiyada qaranka. Waxaa ku jirta quruxda Somaliland, waxaa ku jira aqoonsiga iyo horumarka Somaliland, waxaa ku jira wax wada lahaanshaha iyo wadajirka bulshada ayaa ku jira. Waxaan u soo jeedinaynaa in sida ree gaar ahaan reer Awdal aan u soo jeedinaynaa in ururkaasi maanta aanu gacantooda ku soo baxo, una gacantooda ku dhiman. Waxaan u soo jeedinaynaa in profesorka la garab istaago, profesorka heel iyo hooba la garab istaago iyo ururkiisa Hilaac. Insha Allah waxaan ku rajo weyn lahay in 10 maalmood ka bacdi ururka Hilaac ka mid noqon doono xisbiyada qaranka ka jira Somaliland. Fariintaasaan idiin soo gudbinaynaa. Qof kastoo reer Awdala, qof kastoo reer Somalilandna, fariintaas ay soo gaadho, waxaan ka codsanaynaa in codkiisa uu calaamadda number 7 ama 7 uu calaamadiyo, profesorkana codkiisa ku caawiyo. Maanta in badan baa saami laga hadlayay. Maanta saamiga codkiina ku jiraa, codkiina, votekiina ku jiraa. Votekiina saamigiina ha ku waayna, berrina ha calaacelina oo cid kale ama meel kale ama reer kale ha eersanina. Gacantiina ku jiraa maanta, gacanta reer Awdal buu ku jiraa. Gacanteenna waana ku soo saarnaa xisbigaasi.
Guud ahaan dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland, halkan waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno fariin midnimo qarana. Fariinta midnimada qaran waxa ay runtii ku suuroobaysaa fariinta aan maanta halkan idiin soo marinayno oo aad kaga jawaabtaan sida aanu u doonayno. Waxaan doonaynaa guud ahaan reer Somaliland in ay maanta nala dhisaan. Haddaan nahay Samaroon, waxaanu leenahay hal urur oo ka mida ururada tartamaya Somaliland. Fariinta koowaad aan u diray waxay tahay wadalahaanshaha dalka iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisu waxa uu ku wanaagsanaanayaa wax ka duwan saddex nin oo Isaaqa inay mar waliba miiska saarnaadaan. Waxaanu doonaynaa quruxda Somaliland, waxaan doonaynaa wadalahaanshaheeda, waxaanu doonaynaa wadajirkeega. Taasina waxay ku imanaysaa sida aada ugu helisaan in aad wax nala doonaysaan, wadalahaanshaha Somaliland aad daaco ka tihiinna. Dadweynaha Isaaqa weliba si cad baan u sheegayaa, maanta wadalahaanshaha Somaliland iyo horumarkeega iyo wanaaggeega waxaan ka arki doonaa sida aad ugu codaysaan ururka Hilaac. Haddii aa wax wadalahaanshaha diyaar u tihiin, taasaan maanta idinka filaynaa, idinkana codsanaynaa, idinkana doonaynaa inaad Somaliland nala qurxiso. Fariintayda labaad waxaan u dirayaa guud ahaan dadka Samaroonka ku abtirsada ee reer Awdal, Selel iyo Gebiley, meel kastoo ay dunida daafiyeyga ka joogaan. Ninka maalka hayaa inuu maalka ku taageero, ka aqoonta hayaa inuu aqoonta ku taageero, ka codka hayaa inuu codka ku taageero, ka talada hayaa inuu tagalada ku taageero. Qof kastaaba kaalinta uu kaga aadan yahay ururkaa Hilaac ee aan maanta halkan u taagannahay inuu kaalintiisa qaato. Waa reer Awdalow, reer Selelow, reer Gabileyow, in badan bay idin tidhaahdaan dadka magaca Samaroon ku abtirsada waxbaa nagaga maqan Somaliland. Maantana wixii idinkaga maqnaa miiska ayuu saaran yahay, waxaanu ku xidhan yahay gacantiinna. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, in badan baa ka cabateen saami qaybsigee, inaad ku aarsataan gacantiinna oo aad u codaysaan ururka Hilaac ee midnimada Samaroon iyo midnimada Somalilandba number one-ka u ah. Tuu uma aha Hilaacoo aad doorataan, waa midnimada Samaroon iyo midnimadii Somaliland. Saddexdeedan xildhibaan iyo inta kale ee naga maqan ee aan runtii madasha nagula sugnaynba oo howlo fara badan nooga maqan, qaar badan oo nala aragtiya, waxaanu ka midaysannahay oo aan ku matelaynaa dadkiina soo doortay iyo reeraha aan matelayno in aanu diyaar u nahay dhismaha ururka Hilaac.
Naf iyo maal iyo cuud iyo cududba aanu la berber taagannahay sidii au noqon lahaa xisbi qaran oo axsaabta Somaliland wax la qaybsada. Fariintaa inaad qaadataan baanu doonaynaa. Hayna ceebaynina reer Awdalow. War codkaa yaalla ee 180-ka halka saree madaxtooyada cidda aad doonaysaan, qof walba aragtidiisa xor buu yahay, laakiin Hilaac option kale ma haysataan. One option baan ka haysanaa, halka xisbiyada iyo ururada. Halkaa option inaad 180 iyo dheeraadkaa cod sanduuqa Hilaac inay ku dhacda baanu idinka doonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo jiritaankiinni iyo ummadnimadiinni iyo samaroonnimadiinni. Warayna ceebaynina tolkayow, ummaduhu waana soo wada eegayaan, ishaana laynagu hayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.